في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa cibaadada sunnada, gaar ahaan soonka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey xukunka qofka markuu soon tadawuca dhex galo, xukunkiisa muxuu noqon karaa, iyo qofka inuu waxa waaye hadduu iska fasaadiyo oo soonkiisa oo iska buriyo muxuu yahay. Waxa waaye adiladii ayaan ku soo dhex jirnay. Xadiiskii koowaad waan soo qaadanay oo rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama Ummulmu'miniina Caaisha intuu u imaaday uu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid a wax ma haysaan?" Oo ay tiri ayadana: "Waxba ma hayno." Oo rasuulkuna uu yidhi: "Waan soomanahay." Maalin kale ayaa haddana uu noo yimid oo wax la noo soo hadiyeeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa qof sooman, laakiin markii dibna waa iska cudhay oo soonkii sunnadii waa buriyey." Macnaha waa qofka uu iska burin karaa soonka sunnada ah isagoo oo ku guda jiro. Daliilka saddex labaad, Abi Juxayfa ayaa wariy, qaala wuxuu yidhi: aakha nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa wuxuu walaaleeyey bayna Salmaan wa Abidardaa. Labadaas saxaabi ayuu walaaleeyey. Saxaabada waa markii kuwii muhaajiriinta ansaarta la walaalaynayo waay, oo waxa waaye iskaalmaysiga bilowga, maxaa waaye markii lasoo hijrooday. Dadka la walaaleeyey waxaa ka mid ah Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa waaye. Fara'aa Salmaan, wuxuu arkay Salmaan Abudardaa ayuu arkay. Waayahay, fa zaara Salmaanu, Salmaan wuxuu soo siyaartay Abadardaa. Fara'aa wuxuu arkay Ummu Dardaa, cuniga Darda la yidhaahdo, oo Abudardaa iyo Umudardaa cuniga ka dhexeeya ayaa waxaa la yidhahdaa hooyadiina Umudardaa ayaa la yidhahda, cunigana Dardaa la dhahay, aabihiina Abudardaa. Umu Darda ayuu wuxuu arkay mutabadilatan, ayada oo basaasaysan oo aan xaragoonayn. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: "Maa sha'nuki? Maxaa kugu dhacay, haweenay?" Qaalad waxay tidhi: "Akhuuka, walaalkaaga Abudardaa ahaa, laysa lahu fi dunyaa xaaja, adduunyada wax dan uu ka leeyahay lama arko, adduunyo baahi uma qabay tiri, adduunyo ma rabo. Waayahay, markii uu fahmay, fa jaa Abudardaa ayaa yimid. Isla markii Abudardaa ayaa imaaday. Fa sanaca lahu tacaaman, martiqaad ayuu u sameeyey walaalkiisa. Fa qaala wuxuu yidhi: "Kul, cun, martiqaadkaanaan ku sameeyey, cun." Fa qaala wuxuu: "Fa innii aniga saa'imun, aniga waa soomanahay, cunuu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi Abudardaa, Salmaan wuxuu dhahay: "Maa ana biaakilin, anigana ma cunaayo, afka ma saaraayo wixii aad ii soo diyaarisay, xataa ta'kula, ilaa adiga dhinacaaga ka cunto, ilaa aad cunto aniga ma cunaayo." Fa akala, wuu cunay oo soonkii wuu ka furay. Falamaa kaana leylu, habeenkii wuu la joogaa, markuu habeenkii la gaaray, dahaba Abudardaa, Abudardaa wuxuu aaday yaquumu, inuu istaago, salaatuleyl ayuu u kacay markii oo jiifka loo diyaar garoobay. Faqaala Salmaan baa wuxuu yidhi: "Nim, seexo." Fanaama, wuu seexday. Fa dahaba, wuu tegey haddana, waxaa waaye ma adkaysan kar, wuu soo kacay, yaquumu, asagoo istaagaaya. Fa qaala wuxuu yidhi Salmaan: "Nim, seexo." Fanaama, wuu seexday. Uma dahaba, wuu baxay, yaquumu, asagoo istaagaaya, haddana isma celi karo. Fa qaala Salmaan wuxuu yidhi: "Nim, seexo." Fanaama, wuu seexday. Falamaa kaana min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiis markii la gaaray, thuluthu lakhiir waay, 8 saac markii la gaaray, qaala Salmaan wuxuu yidhi: "Qum al'aan, hadda istaag," buu yidhi, "hadda waa waqtiga salaatuleylke, istaag." Fa sallayaa, labadooda way dukadeen. Fa qaala lahu Salmaan baa wuxuu yidhi, ina markii dambe wuu waaniyey, wuxuu yidhi: "Ina lirabbika calayka xaqa, rabbigaaga xaq buu kugu leeyahay, walinafsika calayka xaqa, Naftaadana xaqay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaqaa, ehelkaagana xaq ayuu kugu leeyahay. Faacti kula dii xaqin xaqahu, mid kastaba xaqiisa sii. Fa ata nabiyu, waxa waaye wuu ka xanaaqay, wuu dacweeyey. Fa ata nabiyu, nabiga ayuu u tegay sala Allahu aleyh wasalama. Fadakara dalika lahu, arrinka ayuu u sheegay: ninkii walaalkay ahaa Abudardaa, waxa waaye oo Salmaan Al-Faarisi ahaa, saanuu ii galay buu yidhi, wixii cibaadadii iga joojiyey, kadibna hadalkaanuu yidhi. Fa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalama: sadaqa Salmaanu, Salmaanu Alfarisi run ayuu sheegay. Waayahay, taasna waxay ku tusaysaa in qofka soonka sunnada ah furi karo, lagana furi karo. Marka qaybta kalena, xukunka qofka waxa waaye soon tadawuca oo ka hallaabay inuu soo qalleeyo, xukunkiisa muxuu yahay? Soon tadawuc baa ayaa kaa fasaaday, kaa buray, ma la soo qallaynayaa? Waxaa la yidhaha: idaa afsada alinsaanu sawmahu annafl, qofka hadduu ka buro soonkiisii sunnada ahaa, falaa yajibu calayhi alqadaa, marka hore waajibkuma aha in uu soo qalleeyo. Taas waa mid. Wa hada madhabu ashaaficiyati waalxanaabila, shaaficiyada iyo xanaabilada madhabkooda waaye. Wa qowlu daa'ifatin min asalaf, salafuna saalix, koox salafuna saalix ka midna saasay qabaan. Wadalika liana alqadaa'a yatabicu almuqtadi calayhi canhu, maxaa yeelay qadaha qofku waxa qallaha naftiisaba yatabicu, wuxuu raacaa almaqdiyu calayhi, midka la qalay xaggiisa laga qallaynayo. Fa idaa lam yakun waajiban, hadduu shayga waajib uusan ahayn, lam yakun alqadaa'u waajiban, in lasoo qalleeyo waajib ma noqonayso. Taasna waa mid waaye. Xukunka marka markuu qofka soon waxa waaye uu sunno uu gudo galo in uu furaayo oo uu burinaayo, taasna waan ogaanay. Hadduu, maxaan ku idhaahdaa, uu qofka uu soonka waxa waaye uu ka fasaadana, qallo waajib kuma aha. Qaybtan waxaan fiirinaynaa waxa waaye aliftaaru fii nahaari Ramadaan bigayri cudrin. Waxa waaye Ramadaan qofka haddii uu afuro asagoon cudurdaar lahayn, cudurdaar la-aan qofka hadduu uu afuro oo soonka soon la-aan uu noqdo, maxaa ku dhacaya hadduu cudurdaar lahayn? Waxaa yidhi: man aftara bigayri aljamaac. Waa la kala qaadayaa soonka waxyaabaha qofka burinaayo. Waxa waaye qof oo wixii jamaac sameeyey, gogolgal iyo galmo iyo xaaskiisa uu sameeyey iyo in kale ayaa la fiirinayaa. Hadduu qofka soonkiisa uu ku buriyey waxa waaye bigayri jimaac, gogolgal la-aan oo jimaac la-aan ama galmo la-aan, fii nahaari Ramadaan bigayri cudrin, asagoon cudurdaar lahayna soonkiisa saas ku afura, waayahay, bigayri cudrin, caamidan, asagoo kasna u yeelaya, waayahay, caaliman mukhtaaran, asagoona doortay, caaliman, saddexdaas waaye bitaxriimi. Waxa waaye qofka waxa waaye cudurdaar la-aan waaye, asagoo og ayuu afuray, wuuna doortay, laguma qasbin. Waxa waaye caalimna u yahay, wuu og yahay, aqoona u leeyahay inay xaaraan tahay maalin soona cudurdaar la-aan in la afuro inay xaaraan tahay. Bian akala wa shariba mathalan, hadduu wax cuno uu cabo ayadoo xaaraan ay tahay og yahay, ousan halmaansanayn oo aan lagu qasbin, waxa waaye faqad wajaba calayhi alqadaa'u faqad. Waajibka waxaa ku ah inuu horta soo qalleeyo, qallaa laga rabaa. Walaa kafaarata calayhi, wax kaloo kafaara gud kale oo laga rabo ma leh, wuu soo qallaynayaa. Dabcan wuu dambaabayaa. Waxa waaye waxaana qaba madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Ibnulmundirna saas ayuu doortay. Dadkii naga horeeyay, salafuna saalix, koox ka midana saasay doorteen. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka, Ilaahay uu yidhi: faman shahida minkum, faman kaana minkum mariidan dheh, qofkii xanuunsan, ow calaa safarin, mise uu safar ku jiro, waaye, fa ciddatun fa calayhi, korkiisa qofkii labadaas cudurdaar waaye, fa ciddatun fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale. Waju dalaalada marka aayaddan qaabka loo daliilsanayo maxay tahay? Annahu qad wajaba alqadaa, qofkaasi horta waxaa waajib ku ah qallo kow, cala almariidi waalmusaafiri, qofka cudurdaarka lahaa oo xanuunsan iyo musaafirka ah, waxa waaye qallaa laga rabaa. Maca annahumaa aftara, waana afureen, bisababi alcudri almubiixi liliftaar, waxa waaye waxayna ku afureen sabab cudurdaar oo u banaynaya inay afuraan ayay haysteen.
Qalla ayaa laga rabaa. Marka falian yujibu calaa gayri di cudrin awlaa, falaa yajibu. Marka waajibku ma aha waxa waaye calaa gayri cudrin, macnaha falian yajiba inuu waajib ku noqdo calaa gayri cudrin, qof aan cudurdaar lahayn inay soo qallaynta inay waajib ku noqotona awlaa, isagaa ka haboon waay. Kii cudurdaar lahaaba hadduu soo qallaynaayo, kii aan cudurdaar lahayna awlo waaye isaga. Amaa cadamu iijaabi kafaarati calayhi, waxa waaye qofka inaysan waajib ku ahayn kafaaro, faliannahu lam yuthbit shay-an min iijaabiha calaa gayri almujaamici fi nahaari Ramadaan. Macnaha ma aysan sugnaanin sunnada, lagama haayo in waxa waaye wax aan jimaac ahayn oo soonka ku fasaaday oo kafaaro leh. Taas waa mid. Midka labaad, daliilka labaad, lianna asla cadamu alkafaarati aw alfidyati ila bidaliil. Waxaa asal ah kafaaro la'aan iyo fidye la'aan waxa waaye qofka markii la leeyahay ilaa bidaliilin, macnaha yaa asal ah waaye cadamu alkafaara waxa waaye aw alfidya, macnaha ilaa bidaliilin, walaa daliila, daliil oo kafaaro laga rabana ma lahaayo. Wannasu qad warada bilkafaarati fi ljamaac, naska aayadda ama sunnada waxay caddaysay kafaara gud in laga rabo qofka soonkiisa ku fasaaday jamaac iyo gogolgal. Walaa yasixu qiyaasu lmuftiraati alukhraa, macnaha mana la isku qiyaas qaadan karo waxyaabaha muftiraadka midka kale looma qiyaas qaadan karo cala aljimaac, jimaac laguma qiyaas qaadan karo, lianna alxaajata ila azajri canhu amasu wa akad, macnaha baahida loo qabo qofka in la canaanto ayaa adag oo xoog badan. Taasna waa mid waaye. Marka qofka waxa waaye intaasi, marka hadduu qofka soonkiisa kaga fasaado bigayri jamaacin, jamaac la'aan oo macnaha gogolgal la'aan ama xaaskiisa uu la kulmi la'aan, waxa waaye saas waa xukunkiisa, qallahaas ayaa laga rabaa, wax kafaara ana lama hayo. Qaybta marka waxaan fiirinaynaa ictikaafka, qofka inuu ictikaafo, tacriifu alictikaaf iyo gaayadiisii. Marka macnaha qofka marka soonka markii lagu jiro waxyaabaha la jideeye waxaa ka mid ah qofka inuu ictikaafo, masaajid uu ku ictikaafo. Marka ictikaafka iyo gaayada ictikaafka loo sameeyeyna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.